Ayaad uu bogsiiyey iyo uu bogsadaydaa maad aragtay ahayd aad maxaan ku idhaahdaa, adigiibaa 900 oo akoondoo magacdii dumarka sito, ilmaha yar buu ii daweeyey. Ilmahaad adaa isku jawaabaya. Maxaa kaasiyaa la yidhi? Adresse IP-gaagaan arkaynaa. Maxaa kaasiyaa la yidhi? Ani ha ii jawaabin, anu kuuba baahni, kuubana joogsanayo, laakiin ummadda reer Jabuuti waxa aan sheegayo beenee, aniga maaha, beenee adigu. Intaasaan ku leehay. Maxaad kharash u bixini? Maxaad kolba dilaal yar? Maxaad kolba ku yaroo? Maxaa ku idhahdaa saaqida? Maxaad kolba saaqadada adigu soo diray? Maxaa dhacay? Maxaa kaasiyaa la yidhi? Maxaa kaasiyaa la yidhi? Intaad nooshahay wax walba waad arki. Waxaad haddii aad kuwanba maaha kuwaad beenta u sheegaysay. Maxay ahayd? Garta ina sanweynaa loola tegi jiray bay heestii ahaydaan hadda kuu daaray. Conseil des ministerka markaad fadhiday, muxuu ku yidhi Ismaaciil Cumar? Muxuu ku yidhi Daawuudka dalka xakuma? Ina Sanweyne, odaygan 900 ee magac lehi, muxuu ku yidhi? Ilaan isagaa ku dhigtay. Muxuu ku yidhi? War miyaana damiirkaagu awna ku siinayn haddaan taa ka hadlo? Ma waa nacmintahay oo dhan baan indhaha isqabanaya. Waxaan ka si aan u macneeyaan garan lahay. Kani soo aad soo diraysid, kuwan aad soo diraysid, kuwan maxaan ku idhahdaa lacagta kugu difaacaya, kan qabiilka kugu difaacaya, kanin xanuunsan, kan maxaan ku idhahdaa u jawaab tahaya. Waxaan weydiiyey, Ilaahay baan inagu dhaarshay, hadduu damiirkiinu shaqaynayo, dhakhtarka Jabuuti ee ugu weyn maanta ee Beeltiye la idhaahdo, qofku hadduu jabo amba sombab xanuunayso amba maxaan ku idhahdaa raadiyo la marinayo, radiographie qofka la marinayo, filinkii lasoo amprimeynayay dalka ma dhex yaallo muddo dhowr biloodaba. Qofka intoo loo yeedha laga idhaahdaa sawiro, sawiro oo dokteerka u gee, sawiro baa la idhaahdaa. Weydiiya dadka meesha joogaya, dadka u baahday un weydiiya, anu uma baahniye, waa wixiini waxaan u hadlayee, bal weydiiya. Smartphone ma sidataabaa la leeyahay, waa qof jaban waayaa la leeyahay sawiro. Hadduu patientgii soo kici waayo, aw patientgaasi dari aw jiifo, médecingaa laga leeyahay kaalay oo adigu sawiro. Smartphone lagu geenayaa, smartphone muraayadiisu wala jajaban tahay, qofka lagu sawiro, docteerka habay xalay oo dhan iskarbaashayay, 900 oo problème lahaa, marka telefoonkii la hordhigo muxuu ka arkayaa? Falliidhadii oo dhan. Waa kan qofkii gebigiisiiba nuuradu gashay, waa kan qofkani halkan buu ka jaban yahay, ka kale waa smartphonekii ku sawiro la yidhi baa u wala sawiray wixii oo dhan. Taasaa taagan dalka Jabuuti, taasaa taagana. Maxaan kugu daayaa? Maxaad intervention usoo maray? Maxaan kaaga baahannahay? Taasaa taagan, taasaa taagan. Qofkan aad ka leedahay smartphoneka ku sawiro, telefoonkaaga ku sawiro, telefoonkiisan baa jajaban, isaguba ma jabna. Qof telefoonkiisu jajaban yahaa la kabay, kaasaa la kabay, kaasaa kiriina khaldan la siiyo, sambabkiisii la yidhi lafaa sidaa isku dhaafsan. Waa telefoonkiisa, telefoonkiisa weeya, because docteerkan marka loo geeyo filinka sidaas buu eegayay, meel buu surayey, telefoonka laga leeyahay patientgii ku sawiro, uu qaatay, docteerku u geeyey, wuxuu yidhi waa kan raadiyogaygii. Waa la eegay, docteerku wuu eegay, écrangaa sidaa u kala wala jeeda. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kuibaanyadan joogayi, waa kan qofkii ay ku wala xidheen. Haye, waa taata taagan, taasaa taagan. Anu jawaabtiina ma kala jecli, ammaan cay ma kala jecli, anaa usoo fadhiya. Axmedow, haddaad maxaan ku idhahdaa ilaa yowmidiinkay soo caydid, haddaad kharash ku bixisid, haddaad mishaharkaaga ku bixisid, ma kala jecli. Anigu waan soo galaa, ereygaygaan dhiibtaa, waan ka baxaa, salaamullahi calaykum. Waxaa laleeyahay warba kaba hayo, umana jawaabo, adna ha isdhibin. Laakiin muxuu ku weydiiyey?
Daawuudka dalka xakuma, conseil des ministerka hadda kii ka horreeyey, filinada la sheegayo maxaa ka jira? Waxaa tiri 3 sannadood istoogoogii aeroboortka noo yaalla. Eeg, waa ereygaa tiri, ereygii aad ka tiri ina sanweynaha dalka haysta gartayna sanweyna loo geysan jire bay ahayd. Geeljiraha raadan baa dhulkii imiday. Dhegayso, dhegayso. Dee meeshaad ii dhex fadhidaa, waan ku aqaanaa. 3 sannadood istoogoogii baa aeroboortka noo yaalla baad ka tiri. Conseil des ministerkii ka dambeeyey derniergii dhacay muxuu ku yidhi? Haye, 3dii sannadood alaabtii ku taalle aaway? Maxaad ku jawaabtay? Maxaad ku jawaabtay? Maxaad ku jawaabtay, geeljiraha raadanoo? Maxaad ku jawaabtay? Maxaad ku jawaabtay? Adoo wasiira ayaad ilaa imikadaa 5000 dadka ku daweysaa. Iibaanka Alla kaa qaaday, adoo wasiira ayaad ilaa imikadaa 5000 dadka ku daweysaa, aad bilaa diplôme tahay. Maxaa kaas yaa layidhi? War iimaanka ayaa kala cararay kani. Islaantaadii baa weli shaqaysa oo Nagiib sakareteerad u ah. Waar halkuu iimaanku kaaga cararay? Walaalkeed baa safiir laga dhigay. Waar halkuu iimaanku kaaga cararay? Maxaa haysta? Subxaan Allah. Intaa inka badan ku odhan kari maaye, waxa iyo wax ka badan baan ku hayaa, dib baan kugu dhigayaa. Waxaan ka hadlayaa mawduucaygii labaad. Kaasi aad buu iiga cadhaysiiyey runtii. Mawduucaygii labaad baan ka hadlayaa. Waxaan la hadlayaa on message waxaan u dirayaa ciidanka dalka. Armée de l'airka horta toosuu la hadlayaa. Waryaadaheen, waxaan aad macaansateen ma og tihiin ninkiina ii soo riday in au gabood dhex fadhiyo? Mishaharkiinnii waxaa liniigu daray bil walba prime 150,000-a. Piloodadana waxaa liniigu daray 200 000 de prime ayaa bil walba liniigu daray. Maxaad ku hesheen? Maxaad ku hesheen? Awalba maad aragteed gacantaa liniga siinayey. Maxaad ku hesheen? Ninkii waxaasoo dhan madaxa u dhigtay gabood buu ku jiraa. War hooy, raggii ballantu naga dhexayso, wakhtigu waa isgurayaa, wakhtigu waa isgurayaa. 2021gii waa dhammaadoo saacado yar baa ka hadhay. Waa maalmo, maalmo yar weeyaan, waa saacado la koobi karo waxa ka hadhay. Nin la sugayo maxaad sugay? Intaasaa nileh. Ciidanka dalka kale, booliis iyo militeerba, waraggaasi shalay nila mid bay ahaayeen primeka loogu daray. Dadka dhinaca ma ka raaci kartiin si aad dulmigan uga baxdiin ood inaguna primeka aad u heshiin? Garaysiin. Waxaan laynaga hor cunaya vewiidyada aad inan iyo maxaanku idhahdaa aabihii aad u ilaalisan, waa xaqaagii weeyaan. Haddaad adigu ka bixi weydo, cid kale oo kaa saaraysa ma jirto, cid kale oo kaa saaraysa ma jirto.
Waxaan inii yar macnaynayaa, rag badan oo waxaa jira asxaabta walaalaha xumaan iga fahmay. Waxa weeyaan hadal jilicsan iyo baryootan iyo cambaareyni waxba ma qabato. Waxaan inigana maad aragtay dabarka niisii jeediyey, wax kale ma aha. Walaal, maskaxdaadu ha shaqayso. Waxa waa inaad adigu fikirtid weeyaan. Baahidaada iyo dhibaatadaada waan arkayaa. Bilaa caleeg, waxaan rabaa maanta inaan xaqiiqdahan kuu sheego. Adiga oo maxaan ku idhaahdaa lagu baray sidii rasaasta loo ridayay, adoo ruqsad u heli karaya oo maxaan ku idhaha fursad u haysta qorigii wax lagu difaacayay, waxna lagu soo dhacsanayay, waxna layskaga celinayay, waxna lagu dilaya haysta, oo intaasoo dhan silic iyo mugdi iyo madow iyo oohin adiga iyo ubadkaagiiba haad ku jirteen. Halkan bay islaantii kaaga qaylaysaa, ubadkaagiibaa oohaya, adigiibaa maxaan ku waad isa sakhraaminaysaa, jaad baad habeen iyo dharaar camciil iyo cadho u cunaysaa. Okay, waan la socdaa dhibaatadaada, laakiin dhibaatada aw labaala kugu hayo amba coronel aw kugu hayo, anu 7000 oo kilomitir baan kugu jiraaye. Markaad aniga igu soo cabatid, adoo ninkii aw ku hor socdo oo laba tallaabo kuu jiro, qorigiina haysta, la bartayna sida wax loo rido, handhaafno, handhaafno, bilaa caleyk, inaad anoo 7000 oo kilomitir had igu soo cabatid oo anigu cabashadii iyo ciil baan ururiyey, waan ururiyey, maxaa samayn karaa? Tallaabadan handhaafno, brother, walaaloo, tallaabadan handhaafno, tallaabadan handhaafno. Wuxuu yidhi iyo wuxuu sameeyey handhaafno. Sorry, xaqiiq baan kaala hadlayaa. Lacagtan buu cunay, xoolihiinnii buu cunay, mishaharkaaguu kaa goostay, halkan buu kugu xidhay. Micna samayn mayso oon halkan kaa sii hadlo oon idhaahdo waxan baa lagu sameeyey, kan baa la xidhay, kabraalkan baa la xidhay. Dulumkaagan aad ii soo sheegtay waa kula dareemayaa. Maxay micna kuu kordhinaysaa? Kani kii dhigtaa ugu wacan oo ku ogol inuu taa kugu xakumo ou kugu hayo. Kuwa dhigtay ayaa ku ogol inuu sidaa kuu hayo. Maxay micna sheegi? 7000 oo kilomitir baan kuu jiraa inaad adoo qori haysta, qori isku maxaan ku idhahdaa, waxna layskaga difaaci karo, dalna lagu difaaci kara haysta, inuu kii hantidaada haysta sidaa kuu hormaro ood anna igu soo cabatid, aqligaygu ii siin waaye, damiirkaygu iba siinaya inaan kaa sii dhagaysto. Taa mar bay xalaal tahay qofku markuu hungurigaaga kuugu imaado. Ma aqaan, maxaan ku idhahdaa, inay shantaadu kaa reebi weydo cidda kaa reebaysa iyo xeerka kaa reebaya. Waa rag aan rabbi iyo raganimo oqoon oo xeer ciidanna haanan waxba ka garanayn baa nixakuma. Maxaa kuu waajiba haddaba marka daalimiintani xoolihiinna hantida guryaha ka dhistay eed adigu maad aragtaheed galoonkii haad dhaafi laadahay? U fiirso, muraayad hor joogso ee booleedkii halkaa galoonka aad ku tolanaysay ayaa laabta imiday. Maxaa kuugu wacan? Maxaa dulumkaa ku geliyey? Markaad isdhaafisiin kow iyo labo waad xoroobaysiin. Adoo waxaad ku xoroobi lahayd jeebka kuugu jiro, gacantaaduna kuu goyn karayso. Iga daa walaalkay calaacalka. Taa weeyi ma inaan maxaan ku dhahdaa intiina ii aragtay telefoonada igu soo celcelisay inaan ka laabto dhagaha. Iskadiirkaygu wuu buuxsamay, Waxa weeyaan maxkamadda kaa ridaysa daalimiinta waa qoriga jeebkaaga ku jira, wax kale maaha. Qoriga jeebkaaga ku jira cidna maad aragtay. Walaa kan baa lagu dhahdaa waa basaas, walaa kan kalaa lagu dhahdaa u shaqa. Waar wixii gacantaada ku jira, adeer, adaa is xorayn karaya, adaana wax xorayn karaya. Adaa dal xorayn karaya, adaa islaantaada xorayn karaya, adaa ubadkaaga xorayn karaya, adaana lagaa cabsoon lahaa. Kii laga cabsoon lahaabaa cabsoonaya. Aw damiirkii maxay inta kale ee hebel baa waxaday, kan kalaa waxa qaatay, kan kalaa waar kuwii waa horeba qaatay. Horta mid aaminoo qof qof ka aar Jabuuti, qof qof ka aar goosanaya hadday jirto, Cali Caarufba dadka ma dhex socdeen.